Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa looga yeeray wadanka Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Imaaraadkuna ay ku amartay inuu si degdega wadankeeda ku yimaado. Waxaan idinla wadaagi doonaa safarka uu halkaasi ku tegey iyo sidoo kale ujeedka safarkiisa iyo waxyaabaha laga filan karo. Warbixin baan idinkaga hayaa. Puntland ciidamadeedu maantay waxay qabteen rag ajaaniba oo Daacish ka tirsan oo ay nolosha ku qabteen. Muuqaaladooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Warbixinada kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah Etoobiya mid ka mid oo guulihii ugu waaweynaa ayay maanta gaartay. Wadankaasoo dhanna dabaaldegyo ayaa ka soconaya gees to gees. Madaxdii Afrika oo dhan ayaa ku sugan wadanka Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mid ah madaxda Afrikaanka ee Etoobiya kula dabaaldegaya guusha ay maanta gaareen. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Israel ayaa weerar naadira ku qaaday wadanka Qatar, gaar ahaana magaalada Dooxa ayay beegsatay, halkaas oo maantay dalalka Islaamka oo dhan iyo warbaahinta caalamkuba ay isha ku hayaan weerarka Qatar ay ku qaaday markaasi ama lagu qaaday gudaha Qatar oo Israel ay beegsatay. Muuqaalkan like saar, channelkeenana subscribe saar. Magacaygu waa Shuka Aadan Guray. Taariikhdan waxay ku astaysan tahay 9-ka bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo dabcan Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta u duulay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo madaxweyne Deni uu markaasi uu aaday maantay. Madaxweyne Deni ayaa safar uga oo safar ay ku weheliyaan xubno ka tirsan qoyskiisa oo keliya ayaa saakay u dhoofay ama ka dhoofay dhahda garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, isagoo kusii jeeda magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay inuu halkaasi u tegayo wadahadallo siyaasadeed. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweyne Deni uu shirar siyaasadeed la yeelan doono mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana la socda, sidaan idiin sheegnay, qeyb ka mid a qoyskiisa oo halkaasi u raacay. Way yaryihiin siyaasiyiinta Puntland ee madaxweynaha safarkaasi ku weheliya. Waxaa la sheegay in dowladda Imaaraadka oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Puntland inay u yeertay, kalena hadlaysa arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed gudaha ee Soomaaliya iyo tan Puntlandba. Waxyaabahay kala hadlayaanna waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira amniga, siyaasadda iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ah ee gudaha Puntland yaalla. Imaaraadku madaxweynaha Puntland waxay ka taageeraysaa ama ay doonaysaa inay ka taageerto doorashada soo socota ee madaxtinimo ee Soomaaliya uu musharax yahay. Sidoo kalena Puntland ayay markuu tartamayay Imaaraadka Carabta uu madaxweyne Deni taageersaneed. Sidoo kalena dagaaladan ka soconaya buuraha Calmiskada ayay taageerdhay, oo markaasi maadaama madaxweyne Deni saaxiib ay la tahay, Deni dartiis ayay Puntland ku taageertay. Sidoo kale Imaaraadku wuxuu taageeraa ciidamada Puntland oo uu tababar iyo qalab iyo mushaaraadba siiyo. Sidoo kale garoonka iyo dekada Boosaaso ayuu Imaaraadku saameyn ciidan iyo mid dhaqaalaba ku leeyahay. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in Imaaraadka qeybo ka mid ah buuraleyda Puntland oo khayraadka dabiiciga ee macdanta kala duwan ay fadhido Imaaraadka loo ogolaaday inuu macdantaasi gurto, ay Puntland heshiis kula gashay. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo kala duwan oo markaasi jira. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ee madaxweynaha Puntland iminka uu aadayo halkani, maadaama isagu wax walba Imaaraadka Carabta ay uga baahneed gudaha Puntland isagu u fududeeyey una ogolaaday, waa markiisii isaga. Waxay doonaysaa Imaaraadka inay kala shiraan sidee madaxweyne aan kaaga dhigi karnaa iyo sidee aan kuu caawin karnaa iyo sidee madaxweyne ku noqon kartaa Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxyaabaha laga filaya waxaa ka mid ah inuu kala hadlo inay maamulada gudaha ee Soomaaliya ay markaasi Imaaraadka Carabta qeybta u saameynta ku leeyahay, sida Puntland, Somaliland iyo Puntland intaba gudahooda, in markaas Siciid Deni iyo xildhibaanada halkaasi kasoo baxay iyo xildhibaanadaas ay taageeraan xildhibaanada waqooyiga, kuwa Jubbaland iyo kuwa Puntland. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo arrimo kale oo fara badan. Imaaraadku maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa in gudaha Soomaaliya uu imaanayeen mas-uuliyiin ka socota Imaaraadka. Madaxweynaha Soomaaliyana way la kulmeen, laakiin mar walba dowladda federaalka xiriirka uu la leeyahay waxaa kaga dhow midka uu la leeyahay Puntland iyo Somaliland Imaaraadka Carabtu. Labada maamul uu gacanta ku hayo garoomo, dekado iyo meelo kala duwan, islamarkaana madaxda labada maamul waa Puntland iyo Somaliland ay mar walba tagaan wadanka Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweyne Deni arrimaha ugu waaweyn waa waxa intaas uun, laakiin waxaa la sheegay in halkaasi ku sugnaan doono in muddo ah. Marka uu soo laabtana, dowladdu inkastoo isku dayso inay qariso xogta safarkiisa oo dhan, haddana dee wax badan gudaha dalka marka aan warbaahinnahay waxaan isku dayna inaan soo helno waxyaabaha qaybtood, intii macquulana aan xaqiijin halkan kala wadaagno. Waa mahadsantihiin. Waxaanu tegaynaa markaana buuraha Calmiskaad Puntland, halkaas oo maantay ay ka socdaan dagaallo weli u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish. Sawiradan aada u jeedaan labadaani shakhsi ee markaas ciidamaduna ay gadaal ka taagan yihiin waa ciidanka la yidhaahdo Goodir ee birmadka ee booliska Puntland.
Oo howlgal ay sameeyeen toga Gaaca la yidhaahdo ee Boosaaso aroornimadii hore ee saaki gacanta kusoo dhigay labadan nin ajaanibka oo ka mid ah firxadka argagixisada Daacish ee kusoo jabay howlgalkii Caalmiskaad. Howlgalka Caalmiskaad oo warkan xaqiijiyay waa ciidamada howlgalka wadee, waxay sheegeen in labadani nin oo u dhashay dalka Etoobiya kana soo firxaday toga Baalade ay isku dayayeen inay markaasi si dhuumashaa kusoo galaan magaalada xeebeedka Boosaaso, balse ciidanka Puntland ayaa halkaasi kaga hortagay oo gacanta ku dhigay. Raggan waxay ka mid waxaa mid walba uu wataa bac ay ku jiraan bariis, yaanyo, shiishiid, basal iyo sidoo kale caagado biyo ah, waxaana hadda lagu soo wareejiyey taliska qaybta booliska ee gobolka Bari. Ciidanka ayaana sii wadaya howlgalkooda ciribtirka argixisada ee Daacish iyo kahortaga firxadka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay howlgalka Caalmiskaad ee Puntland. Qodobkaas labada nin ee gacanta lagu dhigay haddaan halkaas uga soo laabanana, waxaanu tegi doonaa markaana wadanka Etoobiya. Maanta wadankaasi dabaaldegyo waaweyn oo dhif iyo naadir ayaa ka socda, ayadoona markaasi maanta xariga laga jaray mashaariic malaayiin dollar ay ku baxday, waana biyo xireenka wadankaas ee korontada Etoobiya ka dhalinaysa ay doonayso inay wadankeedana furka faqriga u turo, dalalka kale Afrikana ay koronto ahaan ka garayso webigaasi. Bal aan eegna dhaqaalaha ku baxay iyo waxaan xariga laga jaray, xilligu soo bilowday iyo arrimo kaloo la xiriira. Dabcan biyo xireenka Abay baa la yidhaahdaa, webiga Niilka iyo Etoobiya ka samaysay biyo xireenkan, waana kan ugu weyn qaaradda Afrika iyo kan toddobaad ee caalamka markaasi ee soo saara koronto ku filan dalalka Geeska Afrika. Calashaan waa mashruuca koronto ee ugu weyn qaaradda Afrika, dhowr iyo kontonka wadan ee Afrika, adduunka oo dhanna waa mashruuca koronto ee markaasi toddobaad. Lix calaasha mashruuc oo kale ka weyn adduunka, isaguna kan toddobaad buu yahay. Caadi maaha. Waxaa dhismihiisa bilaabay ra-iisul wasaarihii muddada dheer Etoobiya soo xukumayay ee Meles Zenawi sanadkii 2011-kii, iyadoo ay markaasi hakadyo ay geliyeen xiisadihii kala duwanaa ee dalkaasi ka dhacay. Waxaa laga hirgeliyey mashruucan ismaamulka Benishangul oo u dhow xadka ay Suudaan la wadaagta, gaar ahaana webiga Niil ee buluuga ah. Waxa uu soo saarayaa 74 bilyan oo mitir cube oo biyo ah, iyadoona laga dhalinayo 6000 oo megawatt oo markaasi koronto ah halkii marba. Tani waa tamar Etoobiya u horseedi karta awood kasoo baxda Afrika ama awood weyn oo Afrika oo dhan markaasi ka dhex muuqata inay Etoobiya u horseeto ayay markaasi keeni kartaa. Waxaa ku baxday adduun lacageed oo ka badan 5 bilyan. Hadda waa 5 bilyan oo doolarka lacag ka badan ayaa ku baxday. Lacagtaasna waxay ka timid dowladda iyo shacabka Etoobiya, kama imaan dowladda shisheeye, cid ka taageerta Itoobiyana ma jirto. Biyo-xireenkan ayaa laf dhuun gashay ku noqday dowladaha Masar iyo Suudaan oo nolosha dadkooda ay ku tiirsan tahay biyaha Niilka, gaar ahaana Masar oo u aragta in ay waayi doonto biyo badan oo ay ka heli jirtay webiga Niilka. Etoobiya ayaa ku sifaysay in biyo xidheenkani inuu markaasi uga dhigan yahay guusha dagaalkii xornimada ee markaasi cadowga Cadwe oo kale, maadaama uu horseeday biyo, koronto, dalxiis iyo mashaariic kale. Calashaan waxay leedahay Talyaaniga waan ka guuleysanay iyo dagaalada aan galnay guul ka weyn ayaanu maantay gaarnay. Mashruucan waxaa ka qayb galay madaxda Afrika, madaxweynaha Kenya, ka Jabuuti, kan Soomaaliya iyo madax kale ayaa kasoo muuqatay webiga markii goobtaasi biyo xiraanka xarigga laga jirahayay. Etoobiya maanta isgaarsiinta lacag la-aan bay u ahayd, calashaan wicitaanka internetka waxoo dhan, waddankaasoo dhanna dabaaldegyo ayaa gees to gees ka soconaya. Baraha bulshadana maanta Etoobiya ayuuba u kala xirneed. Waa gartay, halkaasaan uga soo laabana. Marka waxaanu aadaynaa wadanka Qatar, halkaasoo dowladda Israel ay weerara ku qaaday xarumo halkaasi ku yaala maantay, oo gudaha wadankaasi ayay weerar ka fulisay Qatar. Dowladda Israel ayaa weerarkaasi fulisay. Haddaba waxaan idla wadaagaynaa xogtii ugu dambeysay. Israel ayaa weerar duqeyna ka fulisay magaalada Dooxe ee xarunta dalka Qatar, halkaasoo la sheegay inay ku beer tilmaameysatay hogaamiyaal Xamaas ka tirsan. Shacabka Maraykanka ayaa la sheegay inuu ka caawiyay arrintan dowladda Israel inay weerarkani fuliso, isla markaanasna ay halkaasi ka geysato. Waxaa la xaqiijiyey in weerarkaasi ay fulisay laga fuliyey magaalada Dooxe xarunta Qatar inay ku beegsatay Khaliil Alhaya iyo sidoo kale Sahayr Jabreen oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, sida uu wariyey telefishinka Israel ka soo baxay ee Janaal 14 oo xigtay markaasi telefishinka Aljazeera.
Weerarka Israel ka fulisay magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar waxaa fuliyey diyaaradda dagaalka, waa diyaarad dagaal sida ay warisay Aljazeera oo xiganaysa janaalka la yidhaahdo janaal 14 ee waddankaasi Israel. Firo gaara si cad weerarkani waxaa markaasi waa mid markaasi ogaal ku dhacay sida la sheegayo, sababtoo ah diyaarad weerar fulinaysa waa inay heshaa baa la yidhi kalsooni ay ku gasho hawada dalka ay weerarkaasi ka fulinayso oo xaqiijisa inaysan jirin wax khatara, taa oo ka dhici karta keliya weerarka inuu horseeday ogolaansho tillaabo markaasi. Waxaana tan la xaqiijiyey ama warbaahinta caalamka ay leedahay Qatar raalle ayay ka ahayd weerarkaasi gudaheeda laga fuliyey ee Xamaas lagu beer tilmaameysaday, waxaana markaasi ay tahay xaalad adag oo aad dabcan u xanuun badan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa si shakhsiya u bixiyey ogolaanshaha weerarkaasi Israel ka fulisay magaalada Dooxa ee xarunta Qatar, halka lagu beegsaday hogaamiyaal ka tirsan Xamaas sida uu wariyey markaasi N12 telefishinka yiraahdo. Ma jirto wax isbedelo oo weerarkaasi Dooxa uu ku keenayo xaaladda Bariga Dhexe, sababtoo ah weerarkani waxa uu ku dhacay isku dubarid la isla ogyahay, ama ka soo bixi doono wax ka soo bixi doono Qatarna ma jiraan oo aan ahayn inay xoogaa cambaaran yar ay samayso, laakiin Qatar way ogashahay arrintaa la leeyahay. Tan ama weerarkan wuxuu caddeeyey dowladaha Carabtoo dhan inaysan Xamaas wax wejiya u ahayn, Xamaasna meel ay ku gabata aysan lahayn, Xamaasna Carab gudaheeda ay ku jabtay, ku magangeli weyday, hiilna ka weyday. Dadka Falastiin oo dhanna ay markaas yihiin dad ku dhex gumubay Carabta dhexdeeda, isla markaana sidii doona Yuhuuddu ka yeelayso, cid hiil iyo hool la garab taaganna aysan jirin, cid ay dalkooda ku nabadgelayaanna aysan jirin. Meel walbo Carabta ka midana Israel waxa u fududaatay inay ku disho hogaamiyihii Daacish iyo qof hogaamiyihii ay idhaahdee Xamaasa iyo qofkii Falastiin ay damcad inay khaarijiso. Waad mahadsantihiin akhyaaray, muuqaalkan la gareeya, janalkanana subscribe saara, sina share gareeya, aragtidiina nala wadaaga.